أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 196aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa min awali suurati Yunus. Suuratu Yunus waa suuradda 10aad tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka ah, min suurati Alfaatixati marka laga soo tiriyo. 109 aayadood ay ka kooban tahay qiraa'adeennan. Suuratu Yunus waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabay xarfaha sidii alif waxmaalihii oo kale xaraf xaraf loogu aqriyo, xarfahaas oo mar walba aan tilmaanno in macnahooda iyo muraadka laga leeyahay Ilaahay uu ku cilmi leeyahay. Bismi illaah. Abda'u tafsiira haadihi suurati, suuraddan tafsiirkeeda waxaan ku bilaabayaa mustaciinan billaah, anuu Ilaahay kaalmaysanay, Allihii Arraxmaani naxariis badan ku tilmaanaa, Allihii Arraxiimi naxariisanayay ee naxariistiisa addoommaha kala gaarsiinayay dhammaantoodba. Alif laam raa. Tilka midaasi aayaatulkitaabi wey, kitaab aayadihii ayay ahaadeen, kitaabkii alxakiimi xikmadda badnaa amase la sugay. Akaana ma wuxuu ahaaday linnaasi xaal uu u sugnaaday, ma wuxuu ahaaday cajaban miyuu ahaaday an awxaynaa in aan u waxyoonnay ilaa rajulin, rajulka oo minhum ka mida, an andir innaasa dadka u dig in loo waxyooday miyaa noqotay wax lala yaabo oo dadku ay la yaabaan? An andir innaasa dadka u dig oo gaalada, wabashir aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyena ugu bishaaree, anna lahum kuwaasi in ay leeyihiin qadama sidqin horayn wanaagsan cinda rabbihim ay ku leeyihiin camal saalixa oo ay soo hormarsadeen inay Ilaahay agti ku leeyihiin ugu bishaareen. Qaala alkaafiruuna gaaladii waxa ay yidhaahdeen inna haadaa qur'aankan ama inna haadaa nebigan la saaxirun weeye, saaxirkoo mubiinun sixirkiisu uu cadyahay oo aan dahsaarnayn. Inna rabbakum Rabbigiin allaahu yuu ahaaday aladii allahaasoo khalaqa asamaawaati waalarda abuuray fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahoodna ku abuuray, huma istawaa ka saramaray cala alcarshi ka saramaray.
Yudabiru lamra, Ilaahay talada ayuu maamulaa. Maa min shafiicin, wax shafaaco qaadayaana ma jiraan, ilaa min bacdi idnihi ma ahay. Daalikum kiinaa lasoo tilmaamay ee sidaa yeelaya, Allaahu yuu ahaaday, rabbukum buu ahaaday, facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruun, ma waantoobaysaan oo waxa la idin leeyahay wax ku qaadan maysaan miyaa? Ilayhi alle xaggiisa oo keliya yuu ahaaday marjicukum, halka laydiin celinayaa, jamiican saa u dhantihiin. Wacdallah, ballankii Ilaahay uu ballanqaaday waa sidaas. Xaqan, arrinkaasina arrin dhab ah yuu ahaaday. Innahu Ilaahay jalla wacalaa yabda'u, alla waa bilaabayaa, alkhalqa waa bilaabaa, huma yuciiduhu, haddana markii ay dhintaan dib buu alla u soo celinayaa, liyajsiya aladiina aamanuu, si looga abaalmariyo kuwii Ilaah rumeeyey, wacamilu saalixaati, bilqisti, cadaalad loogu abaalmariyo. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lahum kuwaasi waxay leeyihiin sharaabun bay leeyihiin, sharaabkaoo min xamiimin, biyo bayl ah oo karkarahaya xaggooda ka ahaaday. Wa cadaabun, cadaab bay leeyihiin, bimaa bay ku leeyihiin yakfuruuna ay ku gaaloobeen, yacnii bikufrihim weeye. Huwa Ilaahay alladii buu ahaaday jacala shamsa, qoraxdii ka yeelay, diyaa'an iftiin, waalqamara ka yeelay nuuran ka yeelay, oo waqadarahu qadara sayrahu, dayaxa socodkiisa ku jaangooyey, manaasila fii manaasila, meelo uu degahayo 24kii saacba hal mar. Litaclamuu, saaad u ogaataan, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, iyo walxisaaba, xisaaba shuhuuri, bilaha xisaabtooda. Maa khalaqa allaahu daalika, Ilaahay sidaas uma abuurin, ilaa bilxaqi, asoo ku dheehan maahe. Yufasilu, Ilaahay waa bayaaniyaa, al aayaati yuu bayaaniyaa, liqowmin baa loo bayaaniyaa, yaclamuuna oo wax og. Ina fi ikhtilaafi leyli, hameenka kala duwanaanshihiisii, wanahaari, maalintu ay kala duwan yihiin, oo midna uu tegahayo, midna uu imaanhayo, midna uu dheeraanayo, midna uu gaabanayo, midi cad yahay, midna madow yahay, iyo wamaa khalaqa allaahu, wixii Ilaahay ku abuuray, fi samaawaati ku abuuray, waalardi ku abuuray, intaa oo dhanba la aayaatin, calaamado waaweyn baa dhex ahaaday, liqowmin bay u ahaadeen qoomka oo yattaquunahu, Ilaahay caradiisa ka gaashaamanayo iska jiraya. Alif laam raa, allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka bimacnaa haadihi, tan oo soo socotaahi, al aayaatu ee aayadaha ahi, aayaatu lkitaabi, kitaab aayadihii wey, bimacnaa alqur'aani, qur'aan aayadihii wey. Waalidaafatu oo loo idaafeeyey aayadaha kitaabka loo idaafeeyey bimacnaa min weeye, oo aayaatun oo min kitaabin ka ahaaday ama min alkitaabi ka ahaaday, kitaabkii xaggiisa ka ahaaday, kitaabkii alxakiimi ay almuxkami la sugay. Akaana ma waxaa ahaaday cajaban, ma waxaa ahaaday an awxaynaa ay iixaa'unaa. Marka an wamaa bacdaha fii ta'wiili masdarin marfuucin ismu kaana, cajaban waa khabaru kaana, linnaasi waa la xaalayn, lianna cajabkaasuu sifo u ahaa waa uu ka soo hormaray. Akaana ma waxaa ahaaday An awxaynaa iixaa'unaa, waxyoonta aan u waxyoonnay, ilaa rajulin u waxyoonnay, ma wuxuu ahaaday cajaban, wax la yaabo, wax la yaabo, cajabkaasoo linnaasi u sugnaaday. Saas weeye kelmadaha asalkoodii hore. Akaana ma waxaa ahaaday linnaasi xaal uu u sugan yahay, ay ahli Makata weeye, ma waxaa ahaaday cajaban, ma waxaa ahaaday an awxaynaa. Marka cajaban binasbi waa la akhriyaa, waa sida hadda aynoogu taallo. Wa birafci waa la akhriyaayo, la yidhaahdaa cajabun. Marka cajabun haddii la yidhaahdo, cajabkaasaa wuxuu noqonayaa ismu kaana ayuu noqonayaa. Marka ayada cajaban ma waxaa ahaaday an awxaynaa ay iixaa'unaa, waxyoyntaan u waxyoonnay, ilaa rajulin u waxyoonnay, rajulka oo minhum ka mid a, Muxamedin weeye calayhi salaatu wasalaam, an andiri nnaasa. An bimacnaa mufasira waxay ka dhigan tahay ay waxaa loo waxyooday nebigaas andiri nnaas, dadka cabsi geli, alkaafiriina weeye ee bilcadaabi ku cabsi geli. Wabashir aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyena ugu bishaaree, anna lahum in ay kuwaasi leeyihiin qadama sidqin, ay salafa khayrin, salafa khayrin, oo haddana min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi aho lo odhanhayo alqadama bimacnaa asalafa, salafkii alkhayra ee wanaagsanaa, amase qadama sidqin ajran xasanan, ajar wanaagsan kaasoo qadamuuhu ay soo hormariyeen min alacmaali, wixii ay soo hormariyeen oo camal saalixa ah ayay ku leeyihiin, qadama sidqin ayay ku leeyihiin. Wabashir aladiina aamanuu ugu bishaaree anna lahum inay ayaga u sugan tahay oo ay leeyihiin qadama sidqin sabqa khayrin, khayr kiisa hormaray, yani asabqa horeyn, alkhayra ee khayr badan, ama se ay leeyihiin qadama sidqin ajran xasanan ay leeyihiin cinda rabbihim, xaal qadama sidqigaasi ahaaday, bimaa qadamuuhu wixii ay soo hormarsadeeno min alacmaali ay ku leeyihiin. Qaala Ibnu Cabaas: sabaqat lahum asacaadatu fi dikri alwali, saasuu yidhi. Wa qaala wuxuuna yidhi markaasi qadama sidqin macnaheedu waa ajran xasanan bimaa qadamuuhu, ka qowlihi tacaalaa: aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran, wabashir ilmu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran xasana. Aayaddaas iyo aayaddan waa isku macnaa, ana lahum ajran xasanan, ana lahum qadama sidqin, waa isku macnaa. Wabashir aladiina aamanuu ugu bishaaree anna lahum in ay leeyihiin qadama sidqin ay ajran xasanaa, ajar wanaagsan oo ay soo hormarsadeen, ajar wanaagsan oo ay hormarsadeen. Qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, inna haadaa kan marka la sixirunna waa loo akhriyaa, la saaxirunna waa loo akhriyaa, sida hadda annaga qiraa'adeennu ay tahay. La saaxirun haddii la yidhaahdo, haadaagaas waxay ku ishaarahayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku ishaarayaan.
Inna haadaa kan oo Muxameda calayhi salaam la saaxirun bay ku yidhaahdeen weeye, waa falaanfallow, mubiinun ay bayinu sixiri, sixirkiisu iskaba cadyahay oo ciduu ka qarsoon yahay aysan jirin. Inna rabbakum Rabbigiin dad yahow allaahu yuu ahaaday, alladii allahaasoo khalaqa asamaawaati waalarda abuuray fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahoodo, min ayaami dunyaa ah, ay fii qadrihaa in la eg 6 maalmood oo maalmahan adduunyada ah in ku jaan go-an baa Ilaahay ku abuuray jalla wacalaa. Qadrihaa waxaan u leenahay liannahu lam yakun ma ahayn hamma halkaas marka cirka iyo dhulka la abuurahayay ma ahayn shamsun walaa qamarun ma ahayn. Walow shaa hadduu Ilaahay dooni lahaana la khalaqahunna, wuxuu ku abuuri lahaa fii lamxatin hal ilbiriqsiya. Walcuduulu ka leexasho oo canhu laga leexday, lamxadii laga leexday, macnaha in hal ilbiriqsi Ilaahay uu ku abuuro laga leexday, xigmadda ku jirtaahi waxa ay tahay litacliimi khalqihi, khalqigiisaa waxaa la barahaya atathabuta, in wax layska sugo oo la sugto yaa la baraya. Uma istawaa, waa uu ka saramaray Ilaahay intaa kabacdi cala alcarshi iyuu ka saramaray istiwaa'an oo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, nuhbituhu aan sugayno sidaas Qur-aankuba u sugay, walaa nucatiluhu aanaan diidayn, walaa nukayifuhu aanaan qaab u yeelaynin, walaa nushabihu aanaan ku shaabihayn biistiwaa'i alkhalqi calaa shayin aanaan ku shaabihayn, lianna Allaha laysa ka midlihi shay, Ilaahay subxaanahu watacaala wax la mid yihiin ma ay jiraan. Yudabiru xaal Ilaahay uu maamulo al amra uu maamulo oo xaggaa samada Ilaahay uu ka maamulo. Yudabiru alamra min asamaa, sida aayadda kale ay leedahay. Bayna alkhalaa'iqi talada oo addoommaha dhexdooda ahaaday Ilaahay uu maamulo. Maa min shafiicin minta yaa masiidaa, walidaalika qaala sila maa min shafiicin mid ergeynhayaa ma jiro oo layashfacu liaxadin ilaa min bacdi idnihi maahe. Raddun waxaa arrintaa lagu diiday liqowlihi mushrikiinta ay dhaheen ina alasnaama tashfacu lahum ay dhaheen. Daalikum allahaasi alkhaaliqu almudabbiru, allahaas khalqay addoommaha ee haddana asagu maaraynhayo maamulahaya, allaahu weeyaan rabbukum yuu ahaaday, allaahu buu ahaaday rabbukum weeyaan, oo markaa bedel la yidhaahdo rabbukum oo allaahda laga bedelo, amase rabbukum khabarun thaani laga dhigo allaahu buu ahaaday rabbukum buu ahaaday la yidhaahdo. Ee facbuduuha allahaas caabuda oo waxiduuhu cibaado u keli yeela. Afalaa tadakkaruun, ma waantoobaysaan miyaa oo wax ku qaadan maysaan waxaad maqlaysaan? Ilayhi alle xaggiisa oo keliya buu ahaaday marjicukum meesha laydiin soo celinhaya jamiican saa u dhan tihiin. Wacd allaah, marka wacda iyo xaqa labadaba wuxuu yidhi sheekhu masdaraani mansuubaani bificlihima almuqadar ayuu ku yidhi. Wacda iyo xaqa labadaba waa laba masdar, waxa nasbeeyeyna waa ficilkoodii lasoo qadaray, oo waxaa la leeyahay wacadakum biاlrujuuci ilayhi wacdan wa xaqa dalika xaqan, saasaa la odhanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu idiin ballanqaaday ballanqaadis, arrintaasina waa dhabowday, dhaboobid iyo dhabowday xaq mid jirto oo dhab ah weeyaanoo aan dhayal iyo dheeldheel aan ahayn. Maxaa yeelay innahu Ilaahay jalla wacalaa yabda'u lkhalqa, ay bada'ahu Ilaahay baa khalqiga ku bilaabay bilinshaa'i inuu curiyey oo sameeyey asagu unkay.
Uma yuciiduhu, Ilaah baa soo celin doona, bilbacthi buu ku soo celin doonaa. Abuuristan iyo addoommahan khalqigooda Ilaahay baa bilaabay jala jalaaluhu wa casa jaahuhu. Markay dhammaadaan kabacdina Ilaahay baa dib u soo celin doona. Xigmadda dib loogu soo celinayaana waxa ay tahay liyajziya ay yuhiiba, Alla inuu abaalmariyo aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, inuu abaalmariyo bilqisti xaala kownihi multabisan bilxaqi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xaq ku dheehan, ama bilxaq bilqisti ayagoo ku dheehan addoommuhu. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobayna, lahum sharaabun, cabitaan bay leeyihiinoo min xamiimin, biyo karkar ah iyo xaggooda ka ahaaday. Xamiimkaasi maa-in, biyo baa loola jeedaa, baaliqin nihaayata alxaraarati, kulaylka halka u dambaysa ka gaaray. Wa cadaabun bay leeyihiin aliimun ay mu'limun, xanuujinhaya, bimaa kaanuu yakfuruuna. Maadaasi waa masdariya, bisababi kufrihim bay cadaabkaa ku leeyihiin. Huwa Allaahu aladii ayuu ahaaday jacala shamsa, qoraxdii ka yeelay, diyaa'an ka yeelay, ay daata diyaa'in ka yeelay. Diyuhuna waa nuur, nuurkaasoo ay leeyihiin maca alxaraarati weeye, waa kulayl iyo iftiin wada socda. Waalqamara ka yeelay nuuran ka yeelay, nuur ka yeelay aan kulayl lahayn. Waqadarahu, dayxii jaangooyey, ay qadara sayrahu, dayaxa socodkiisa ku jaangooyey, manaasila ku jaangooyey, fii manaasila ku jaangooyey. Manaasil oo jamcu mansil ah, mansilkuna hiya almasaafatu alatii yaqtacuhaa fii yowmin wa leylatin. Mansilku waa inta uu dayaxu ku jaro hameyn iyo maalin, inta uu socodkiisa ku jaro yaa mansil la yidhaahdaa. Markaa 28 mansil buu leeyahay. Laba hameynna haddii bishu ay 30 tahay waa diboodaa oo sooma baxo. Hadday 29 tahayna hameyn buu diboodaa oo soo baxa, uusan soo bixinin. Sidaas wey. Waqadarahu, Ilaahay waa jaangooyey, ay qadara sayrahu, socodkiisiibuu ku jaangooyey, manaasila fii manaasila, makaano uu degahayo, samada ka degahayo. Litaclamuu, si aad u ogaataan, cadada siniina, sanooyinka tiradooda, waalxisaaba aada u ogaataan, xisaaba shuhuuri aada u ogaataan, bilaha xisaabtoodana aada u ogaataan. Maa khalaqa Allaahu, Ilaahay ma abuurin, daalika uma abuurin, ilaa bilxaqi, asagoo Ilaahay ku dheehan ma ahayn. Yufasilu laayaati, aayadaha Ilaahay waa banbayaaniyaa oo kala caddeeya. Liqowmin baa loo bayaaniyaa, qoomkoo yaclamuuna wax og. Ina fi ikhtilaafi leyli waannahaar, hameenka iyo maalinta kala duwanaanshahooda, iyo wamaa khalaqa Allaahu fi samaawaati waalardi, Alla uu ku abuuray, la aayaatin baa ku sugan marka kala duwanaanshaha, bidahaabi uu midi tegahayo, waalmajii'i midi imaanhayo, wasiyaadati midi ka badanayo kan kale, wanuqsaani oo midi kan kale ka yaraanayo, iyo wamaa khalaqa Allaahu fi samaawaati oo min malaa'ikatin iyo wa shamsin iyo wa qamarin iyo wa nujuumin xidiga ah, wa fil ardi ku abuuray oo min xayawaanin iyo wa jibaalin iyo wa bixaarin wa anhaarin wa ashjaarin iyo wagayriha, la aayaatin dalaalaatin baa ku sugan calaa qudratii ku tusinhay, liqowmin yu'minuuna, maxaa yeelay kuwa iimaanka leh baa intifaacsanhay. Ina aladiina laa yarjuuna, kuwaan rajaynayninba, liqaa'anaa aan rajaynaynin oon ka baqayn, waraduu ku raalli ahaadeen, bilxayaati dunyaa ku raalli ahaadeen, wadma'annuu bihaa, adduunyadiina ku xasileen, waaladiina kuwa hum ayaguba can aayaatinaa gaafiluuna, moog oo ka sii jeeda, Ulaa'ika kuwaasi ma'waahum nnaaru, hoygoodu waa naar, bimaa kaanuu yagsibuuna, bisababi kasbihim, waxa ay kasbadeen awgood bay naartaa ku leeyihiin. Ina aladiina aamanuu, kuwii Allah rumeeyeena, wa camiluu saalixaati, yahdiihim rabbuhum, rabbigood wuxuu ku hagahayaa, biiimaanihim, bisababi iimaanihim wuxuu ku hagahayaa, ilaa siraatin mustaqiim baa lagu hagayaa fi dunyaa waalaakhirati. Tajrii yahdiihim khabar koobaad, tajrii khabar labaad. Ina aladiina aamanuu yahdiihim, alla waa hanuunin. Ina aladiina aamanuuna tajrii, waxa ay qulqulaysaa, min taxtihim hoostooda, alanhaaru yaa qulqulaya oo dareeraya, fii jannaatin khabar saddexaad. Ina aladiina aamanuu yahdiihim, ina aladiina aamanuu tajrii, ina aladiina aamanuu fii jannaati naciimi bay ahaadeen. Nicmada iyo barwaaqada jannadeeda iyo beeraheeda yay dhex ahaadeen weey. Fii jannaati naciimi xaal ay yihiin la yidhaahdaana bannaan tahay. Dacwaahum dalabkooda fiihaa marka ay jannada dhex yihiin oo ay doonayaan wax inay dalbadaan, erayga ay ku dalbanhayaani subxaanaka allaahumma weey. Wa taxiyatuhum salaantooda fiihaa xaal ay jannadaa dhex yihiinna salaamun wey. Wa aakhiru dacwaahum dalbashadooda kan u dambeeyaana alxamdu lilaahi weey rabbi alcaalamiin. Walow yucajilu allaahu, allah hadduu usoo dedejin lahaa, linnaasi usoo dedejin lahaa, ashara usoo dedejin lahaa, isticjaalahum ka isticjaalihim sida ay u degdeg dalbahayaan, bilkhayri u degdeg dalbahayaan si la mid ah haddii balaayada loogu soo dedejin lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajalkoodiiyo muddadooda waa loo dhammayn lahaa oo waa la halaagi lahaa. Muddadooda waa loo dhammayn lahaa oo waa la halaagi lahaa. Walaakin ha yeeshee ee numhilu waan u kaadinaynaa oo fanadaru waan ka tegaynaa, alladiina waa ka tegaynaa, laa yarjuuna aan ka baqaynin, liqaa'anaa aan ka baqaynu rajaynin, fii tuqyaanihim xaal xadgudubkooda dhexdiisa, yacmahuuna ay ku dhex wareersan yihiin oo ku noqnoqonayaan. Waidaa masal insaana gaalkii haddii uu gaaro adduru ay gaadho dhibaato ay gaadho, almaradu waalfaqru weeye, dacaanaa waana baryaa, mudajican asagoo u jiifa, lijanbihi calaa janbihi dhinac dhinac asagoo u jiifa yuuna baryaa. Aw amase dacaanaa waana baryaa qaacidan xaalo uu fadhiyo, aw dacaanaa waana baryaa qaa'iman xaalo uu taagan yahay, ay fii kulli xaalin. Falamaa kashafnaa canhu markii aan ka feydnay durahu ka feydnayna, mara wuu sii daa'imaa, calaa kufrihi buu sii daa'imaa, kaan sha'nigaya xaalkaad u malaysaba lam yadcunaa inuusan noogu yeeranin, ilaa durrin noogu yeeran dhibaatada oo masahu taabtay. Kadaalika sidaasi la mida zuyina waxaa loo qurxiyey, lilmusrifiina loo qurxiyey, kuwa xadka tilaabay ee Ilaahay inta ka gudbay asnaam u orday, kuwaas waxaa loo qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna yaa loo qurxiyey. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay xaqiiqadii alquruuna ummado min qablikum yaan halaagnay. Lamaa dalamuu baa la halaagay, markii ay dulmiga sameeyeen baa la halaagay. Wa jaa'ahum waqad jaa'athum xaal ay kuwaa la halaagay u timid rusuluhum u timid bilbayinaati ula timid. Wamaa kaanuu maysan ahaanin markaa liyu'minuu kuwa rumeeya maysan ahaanin. Dalamuu ay dulmi sameeyeen oo wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya, sidaasaa loo halaagay. Kadaalika sidaasi lamid ahaa najzii u abaalmarinaynaa alqowma alkaafiriina qolada alqowma almujrimiin. Uma jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay ahla Makata khalaa'ifa fi lardi dhulka dhexdiisa kuwa isku beddela oo ummadihii ayaga ka horreeyey beddela yaa idinka yeelnay.
Min bacdihim, markii kuwaa la halaagay ka bacdi, linandura, si aan u fiirino, kayfa tacmaluuna, si aad yeelaysaan. Ina aladiina oo laa yarjuuna aan rajaynaynin kana baqaynin liqaa'anaa la kulankayaga bilbacthi ay nagula kulmaan markay dhintaan ka bacdi in la soo saaro inay nala kulmaan kuwa aan rajaynayn, oo waraduu ku raali noqday bilxayaati dunyaa ku raali noqday, oo wadma'annuu bihaa adduunyadaa ku xasilay, wadma'annuu bihaa ay sakanuu ilayhaa ku xasileen. Waaladiina kuwa oo hum ayaguba can aayaatinaa gaafiluun, cadfu sifatin calaa sifa weeye, oo sidaasna ayagaa ku sifaysan, sidaasna ayagaa ku sifaysan. Waaladiina hum can aayaatinaa gaafiluuna ay taarikuuna isaga tegay annadara fiihaa la fiiriyo oo ka damanaaday oo moog. Ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoygoodu annaaru yuu ahaaday, bimaa kaanuu yagsibuuna bisababi kasbihim bayna ku ahaaday oo min ashirki waalmacaasi. Ina aladiina aamanuu kuwa allaa rumeeye wacamiluu saalixaat yahdiihim ey yurshiduhum rabbuhum Rabbigood wuxuu ku toosinayaa biiimaanihim, bisababi iimaanihim wuxuu ku toosinayaa ilaa siraatin mustaqiim buu ku toosinayaa fii kulli maa yacmaluuna, wax kastoo ay samaynayaanba waddada toosan baa Alla kaga hagaajinaya. Wayantahi bihim daalika, arrinkaasi wuxuu la gaari doonaa marka ilaljannati buu la gaari doonaa, janno yuu la gaari doonaa wey. Wa fii dalika ana aliimaana waalcamala sababu lhidaayati waalfawsi fi ddaarayn. Arrinkaa waxaa laga qaadanaya iimaanka iyo camalka saalixa inay tahay hanuunidda sababteeda inay iyo ruuxu adduunya aakhiraba inuu ku liibaano. Tajrii kuwaasi way dareeraysaa oo qulqulaysaa min taxtihim ay taxti qusuurihim iyo wa ashjaarihim alanhaaru baa dareeraysa oo qulqulaysa. Fii jannaati naciim bay dhex ahaadeen ama xaala ay kuwaasi dhex ahaadeen. Dacwaahum dalabkooda fiihaa jannada dhexdeeda xaala ay yihiin, ay talabuhum oo ay dalbaan maa yashtahuunahu waxa ay jecel yihiin filjannati ay ku dalbaan, an yaquuluu waa inay yidhaahdaan weeye subxaanaka allaahumma. Qaala bnu Jurayjin baa yidhi: idaa mara bihim utayru, hadday shimbira soo maraan, yashtahuunahu ay jeclaystaan, qaaluu waxay markaa leeyihiin subxaanaka allaahumma yay leeyihiin. Wadaalika kaasi dacwaahum dalabkooda weeye. Fayaatiihim almalaku, malagii baa markaa u keenahaya bimaa yashtahuuna waxay jecel yihiin. Fayusallimu calayhim waa salaamaya, fayarudduunahu calayhi salaamtii bay ka radinayaan. Fadalika qowluhu weeye taxiyatuhum fiiha salaam. Faidaa akaluu markay cunaanna xamiduu Allaaha rabbahum Rabbigood bay mahdiyaan. Wadalika qowluhu weeye wa aakhiru dacwaahum ay khaatimatu ducaa'ihim iyo wa hanaa'ihim, ducadooda iyo ilaah ammaankooda halka u dambaysaahi alxamdu lilaah weeye. Marka alxamdu lilaahi waa duco, sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi mahadoo dhamme Allay u sugan tahay rabbilcaalamiina weeyaan. Walow yucajilu llaahu, Allah hadduu u soo dedejin lahaa, linnaasi u soo dedejin lahaa, ashara u soo dedejin lahaa balaayadii ay dalbeen, isticjaalahum ka isticjaalihim siday u degdegsanhayaan si lamidihii bilkhayri ay dalbeen, laa qudiya ilayhim ajaluhum muddadooda waa loo dhammayn lahaa, waa dhiman lahaayeen. Ey yuhlikuhum alla waa halaagi lahaa, walaakiin yumhiluhum alla waa u kaadinaya, waa u kaadinayaayo. Fanadaru waa uga tegaynaa aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynin liqaa'anaa, waan ka tegaynaayo iska dhaafaynaa, fii tuqyaanihim yacmahuun, xaalo xadgudubkooda ay ku dhex wareersan yihiin oo ku dhex noqnoqonayaan oo dhan ay uga baxaan ay garan la'yihiin. Waidaa masa alinsaana gaalkii hadduu taabto adduru ay taabato almaradu iyo walfaqru weeye, dacaanaa waana baryaa, mudajican xaala uu u jiifo lijanbihi calaa janbihi, asagoo dhinac dhinac u jiifa ayuu Ilaahay baryaa.
Aw qaacidan xaala kownihi qaacidan, aw qaa'iman xaala kownihi qaa'iman, ay fii kulli xaalin. Intaa uu ka kooban yahay aadanuhu, ama dhanba u jiifa, ama waa fadhiya, ama waa taagan yahay, xaalad kastuu ku sugan yahayba Ilaahu baryahayaa, Ilaahu dhibaato iga qaad buu leeyahy. Falamaa kashafnaa canhu durahu, dhibkii markaan ka faydnayne, mara dahaba, wuu socday, calaa kufrihi buu ku socday, ka-an xaal aad u malayso sha'niga iyo xaalku inuu yahay lam yadcunaa, inuusan noogu darban oo noogu yeeran, ilaa durin oo dhibaato masahu taabtay. Kadalika, sidaa si lamida, kamaa zuyina lahu ducaau cinda adaraari waalciraadu cinda alrajaa, sida loogu qurxiyey markay dhibaata taabato alla baryo, markii barwaaqo uu helana alla ka jeesto, sidaa si loogu qurxiyey si lamida ayaa zuyina loo qurxiyey lilmusrifiina, lilmushrikiin, kuwa xadka tilaabay ee gaalada, maabaa loo qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey. Walaqad ahlaknaa, xaqiiqadii waan halaagnay, alquruuna waan halaagnay, alumama ummado yaan halaagnay, min qablikum baan halaagnay. Way ku tacalluqdaa halkaas. Yaa ahla Makata, lamaa dalamuu baan halaagnay, markii ay dulmiga faleen baan halaagnay. Lamaa dalamuu, markii ay dulmiga faleen baan halaagnay, oo wamaa kaanuu aysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya. Markii ay dulmiga faleen oo aysan ahaanin kuwa Ilaahay rumeeya yaan halaagnay. Waqad jaa'athum, xaal baa la halaagay ay u timid ayaga, rusuluhum u timid, bilbayinaati ula timid. Kadalika, sidaasi la mida ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa alqowma almujrimiina, qoladan dembiilayaasha ah. Uma jacalnaakum, waanu idinka yeelnay ree Makow, khalaa'ifa yaan idinka yeelnay. Khalaa'ifa waa jamcu khaliifa, khaliifa ee yakhlufuuna can tilka alumami, ummadahaas kuwa uga dembeeyey dhulka maamulkiisa yaa idinka yeelnay. Khalaa'ifo baa idinka yeelnay fil ardi, isku ku bedela oo kuwii hore bedela oo maamulka ardada ku bedela, min bacdihim, min bacdi halaakihim, kuwa hore markii la halaagay ka bacdi. Linandura, saan u fiirino, kayfa tacmaluuna, bal waxaad fashaan yaan sidaa u yeelnay fiiha, adduunyada aad fashaan. Fahal tactabiruuna, ma ku cibro qaadanaysaan, bihim kuwii tegey, oo fatusadiquuna rusulanaa, miyaad rumaynaysaan mise maya? Si loo eego sida Ilaahay og yahay ay bannaanka u soo baxdo. Wallaahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.